الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee Suuratulmaa-ida. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeena hore aayaddii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xarimayey gaalada Yahuud iyo Nasaara dadka muuminiinta xigta inay ka dhigtaan. Allah waatuu soo yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud nimanka la yidhaahdo, waannasaara, iyo kiristaanka, awliyaaa, xigtaha ka dhiganina, kuwa aada jeceshihiin oo aada hoos ula xiriireysaan oo aada aaminaysaan oo aada la tashanaysaan oo aada isku hadlaynaysaan ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum, gobolkood, awliyaau bacdin, gobolka kale ayay xigta isu yihiin, iyagaa is ah oo isxiga. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yahuudna yahuud bay xigta u tahay, nasaarana nasaaray xigta u tahay, maxaa yeelay iyaga colaad baa ka dhexaysay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ee yahuud iyo nasaara isku qaado, iyagaa xigta isu ah, maxaa yeelay gaalnimada ayay wadaagaan. Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum, qofkii xigta ka dhigta oo soo dhoweysta yahuud iyo nasaara, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu, qofkaasi, minhum, iyagu ka mid yahay. Xukun baa Ilaahay riday: qofka gaalada xigta ka dhigta oo aamina oo sokeeye ka dhigta, isaguna gaal lamida wey. In Allaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Waa kuwaas gaalada xigta ka dhigtay. Arrintu ma aha xagga iyo xagga iyo meel dhexe wax joogaa ma jiraan. Imaa wa imaa, imaa qofku inuu yahay qof gaalada gooyey oo mu'miniinta xigta ka dhigtay oo markaa mu'mina, ama inuu yahay qof gaaladii xigta ka dhigtay. Marduu gaalada xigta ka dhigtayna mu'miniin waxba uguma yaallo. Markaas labadaas qolo ayaa loo qaybsamay, waa la kala tegay. Allah wuxuu yidhi: fataraa, waad arkaysaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro, waa kuwa munaafiqiinta ah, shaki iyo kufri kuwa qalbigooda uu ku jiro waxaad arkaysaa, yusaaricuuna, xaal ay yihiin kuwii u degdegaya, fiihim, gaalada xiriirintooda, ay fii wilaayatihim, gaalada xiriirintooda ayay u cararayaan oo u degdegayaan. Fataraa, waad arkaysaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, nifaaq iyo shaki uu ku jiray, yusaaricuuna ayaad arkaysaa. Taraada haddii tii bimacnaa ee danna ahayd laga dhigo, yusaaricuuna, waxaad arkaysaa iyagoo u degdegaya oo ku daadaadanaya, fiihim, ee xiriirintooda, yahuud iyo nasaara xiriirintooda. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan, ay ku andacoonayaan, gaalada waxaanu haddaanaan xiriirin, naqsha, waxaanu ka baqaynaa, an tusiibana, inay nagu dhacdo, daa'iratun, balaayooyinka wareegaan inay nagu soo wareegaan ayaan ka baqayna. Aayaddan sabab nusuul ayay leedahay oo markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Madiine ay usoo hijroodeen, halkaas dad munaafiqiina ayaa ka dhashay. Awal Maka markii la joogay nifaaq ma jirin, dadku ama gaala gaalnimadooda ay caddahay bay ahaayeen ama muuminiin iimaankooda cad yahay bay ahaayeen. Laakiin markii dowladdii islaamka laga dhisay magaalada Madiina, dad waxaa soo baxay meel dhexe taagan oo inkaar qaba oo afkana iimaan ka sheeganaya, qalbigana gaalnimadii ka wata. Dadkaa waxaa ka mid ahaa oo madax u ahaa ninkii la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul ayaa ka mid ah. Culimmada waxay soo rarayaan ayaantii ay dhacday Badar ama Uxud ka gadaalba, waqtiyada waqti ka mid ah ayaa awal Cabdullaahi ibnu Ubayin wuxuu xiriir la lahaa hoose nimanka Yahuudda ah, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir. Culimada qaarkoodna Bani Qaynuqaac bay yidhaahdeenba. Cubaada ibnu Saamit radia Allahu tacaala canhu oo reer Ansaar ah, isaguna xiriir buu la lahaa oo qabiilkiisa ayuu haddee oday u ah. Markii diintii iyo xaqii uu yimid, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul Yahuuddi inuu xiriirka u jaro waa diiday. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa haddaan Yahuuddi xiriirka u jaro oo xilfigii heshiiska aan kula jiray aan ka baxo, Muxamed beri inta laga adkaado oo hilfaha loo qaado in annaga keliyana lagu soo jeensado, iskuma hadlayn karno ninkan, anigu gaaladayda ayaan sii wadanayaa, ayuu yidhi. Cubaada ibnu Saamit radi Allahu tacaala canhu waa ka beri noqday, bannaan buu iska dhigay. Ilaahay baan uga beri noqday, buu yidhi, Allah iyo rasuulkiisa ayaan xigto ka dhigtay, gaalana waa istaynay. Marka aayaadku in badan culimadu waxay yidhaahdeen sababtaasi kusoo degtay. Fataraa waad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiro, waa nifaaqiye, yusaaricuuna ayaad arkaysaa iyagoo u degdegaya fiihim gaaladii xiriirintoodii iyo soo dhoweyntoodii. Markii la yidhi, war maxaad gaalada ku falaysaan, maad ka hadhaan? Yaquuluuna waxay odhanayaan, nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa haddaanu gaalada goyno hadda oo gaalada aanu ka tagno, an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun, bilaayooyinka wareega inay nagu soo wareegaan ayaan ka baqaynaa, oo macnaha Maxamed laga adkaado ama baahi ay nagu timaado, abaare ay nagu dhacdo oo nimanka gargaar aan uga baahano. Waka Allah wuxuu yidhi, facasa Allaahu, Ilaahay wuu xaqiiqa ku yahay, an ya'tiya inuu la imaanayo, bilfatxi, nasrigii iyo guushii inuu la imaanayo, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay inuu guuleynayo, ama Maka in loo furayo, ama Yahuud dhulkii ay deganaayeen in loo furayo ayaa Ilaahay xaqiiqa uu ku yahay oo Ilaahay uu ballan qaaday. Oo amase amran an yatiya oo amase amrin an yatiya biamrin, arrin kale Ilaahay inuu la yimaado ayuu xaqiiqo ku yahay, min cindihi oo agtiisa ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa munaafiqiinta in la fadeexeeyo oo bannaanka lasoo dhigo nifaaqooda iyo kufrigooda, ama maxaan ku yidhahdaayey cidda ay isku halaynayeen in maxaan ku yidhahdaayey wax la dilo iyo wax maxaan ku yidhahdaayey jizya laga qaado iyo wax xoolaha la qanimaysto in laga dhigo. Oo fa yusbixu marka ay ahaadaan kuwii munaafiqiinta ah shalay gaalada daba joogay, markii Ilaahay nasri uu la yimaado gaaladiina dulli iyo hoog Ilaahay bado, oo fa yusbixu marka ay ahaadaan kuwii munaafiqiinta ahaa calaa maa asaruu wixii ay ku qarsadeen sababteeda fii anfusihim nafyaalkooda ay ku qarsadeen naadimiin kuwa ka qoomameeya ay noqdaan, oo arrintii nifaaqii ay aada uga qoomameeyaan waqti dhow ayaa dhacaysa. Aayaddan waxaad moodaa maanta inay ka hadlayso rag ka tirsan culimada mucaasiriinta ahi waaqica maanta markay arkeen ee dowladihii islaamka ama carabtaba sida gaalada ay uga baqayaan oo gaalada ay isugu dhiibeen oo muslimiintii oo la laynayo ay beri uga noqonayaan oo aanay u dhaqaaqayn waxa Gaza ka dhacaya oo xataa si fiican aanay uga hadli karin, aayaddan baa toos uga hadlaysa bay yidhaah. Waad arkaysaayo Yuhuuddii iyo nimankii kiristaanka ahaa heshiiskoodii baa loo cararaya. Tadbiica waxaa la yidhaahdo in heshiis hoosaad lala samaysto, wax walba in la wadaago waka. Muslimiintiina waa laga cararaya oo waa laga fogaanaya. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen maanta waxaa xaqiiqo ah reer Gaza inay adkaan doonaan. Maxaa yeelay markay sidaa dhacdo oo dadkii muslimiinta madaxda u ahaa ama wax ka ahaa gaalada ay u cararaan oo gaalada ay isu dhiibaan, nasrigu markaasuu imaanayaa. Facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi. Maadaama la helay muslimiin gaaladii u cararaya oo gaaladii ku kalsoonaanaya oo odhanaya haddaanu gaalada goyno waa nala qabsanayaayo, waa nala ka adkaanayaayo, kuraasta nala ka tuuraya, ilaan waxa ugu weyn ay u baqaya waa kuraasta eh wax kale ma aha. Maadaama arrintaa la helay, Ilaahay wuxuu yidhi facasa Allaahu an ya'tiya bilfatx. Maalintaas ayaa Ilaahay nasrigiisa keenay oo guushiisa keenay. Sidaa daraaddeed 100% waa la hubaa bay yidhaahdeen reer Gaza inay guulaysanayeen waqti kastoo ay noqoto. Markaasay fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, kuwii xunxumaa oo madaxda ahaa oo gaalada isku dhiibayay ayaantaasay ka qoomamayn doonaan. Maanta wax walba waxay ugu necab yihiin in la yidhaahdo Israa'iil waa laga adkaaday, nimankii reer Gaza guulaystay ayaa rag badan oo madaxa waxay maqlaan ugu necab. Maxaa yeelay waxay la tahay taas wixii awal ay maxaan ku idhahdaa ay qarsanayeen ayaa ceebtoodiiba bannaanka kusoo dhacaysa iyo dulligooda. Allah wuxuu yidhi wayaquulu waxay odhanayaan markaas aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, markii Ilaahay nasri uu siiyo mu'miniintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa arladii markii Ilaahay uu u furo, nimankii maxaan ku rahay Yahuudda ah oo munaafiqiintu ay u cararayeen, marka laga adkaado oo munaafiqiinta ay fashilmaan, wayaquulu markaasay waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaas munaafiqiinta ah, aladiina kuwii miyaa maanta arrintooda ay caddaatay, aqsamuu ku dhaaran jiray, billaahi Ilaahay magaciisa ugu dhaaran jiray, jahda aymaanihim dhaarahooda meesha ugu dambaysa, dhaarahooda qaayahooda ku dhaaran jiray. Oo maxay ku dhaaran jireen? Innahum iyagu lamacakum idinka idinla jiraan, muuminiina idinka inay idinla jiraan. Kuwii sidaa odhan jiray arrintoodii masaanay ku dambaysay oo warkoodii munaafiqnimo miyuu ku caddaaday maalintaas? Ilan way fashilmeen maalintaase. Saasay dadkii muuminiinta ahaa iyagu isu odhanayaan, qaarba qaarka kale ayay sidaa u odhanayaan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maya, yuhuuddii bay la hadlayaan muuminiintu. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, yuhuudey, ahaaulaa'i kuwaas aladiina kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay, jahda aymaanihim dhaarahooda qaayaheeda. Jahdigu waa meesha ugu dambaysa qofku inuu ku dhaarto. Innahum iyagu la macakum idinka inay idinla jiraan. Kuwii shalay sidaa maxaan ku idhaahdaayey ee ku dhaaranayay, war nimankii maanta saasay u jabeen oo waxa ma hayaan. Waka xabidat, Allah wuxuu yidhi way budhay acmaalahum, kuwa acmaashoodii waa budhay, wixii ay moodayna Ilaahay ugu dhowaanayaan waa bureen, waxba kama hayaan. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaanayaan khaasiriin, kuwa khasaaray adduun iyo aakhira. Adduunkana waa fadeexoobeen, aakhirana waa khasaareenoo hadde naar baa u dambaysa. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, man yartadda qofkii ka laabta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisii ka laabta oo ridooba, fasawfa jeer dambe ayaa ya'ti illaahu Ilaahay wuxuu la imaanaya biqowmin qolo yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunah iyaguna Ilaahay jecel, qowmkaasoo adillatin u dabacsan oo u naxariis badan cala almu'miniina dadka muminiinta korkooda, acizatin kuwaasoo ku adag oo ku kakan cala alkaafiriina gaalada korkooda, kuwaasoo yujaahiduuna jihaadaya, yujaahiduuna xaal ay ku jihaadayaan, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ay ku jihaadayaan. Ee aayaddan waxaa aayaadka hore loogu xijiyey haddii gaalada oo sokeeya laga dhigto oo la hoos galo oo laysu dhiibaa waa ridda. Qofka awladuu iimaan lahaa diintuu kaga baxayaa, bannaanku ku dhacayaa. Sidaa daraaddeed ayaa murtadiinta halkan Ilaahay uu ku sheegaya iyo ceebahooda iyo maxaanku dhibaatada ku dhacaysa. Culimada aayaddan badanaa waxay keenaan nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kuweeyihin raggan ragga ah? Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcari, ilaa Yaman buu ahaa, waa reer Yaman buu yidhi raggan ragga ah. Culimada in badanna waxay yidhaahdeen maya eh, waa Abubakar radia Allahu tacaala canhu iyo asxaabtiisii. Markii nebiga la oofsaday waa tii nimankii Carabta ahaa in badan oo ka mid ah ay wada ridoobeen, marka laga reebo reer Maka iyo reer Madiina iyo Baxrayn, dhulkii markaa la oran jiray Baxrayn, dhulka hadda loo yaqaan ma ahayne, dhulka xeebta ka sokaysa bay ahayd, dhulkii la oran jiray magaalo ku taala mooye. Carabtii in badan waa ridoobay oo sakada waatay diideen. Markaas waa tii uu dagaal ku qaaday Abubakar radi Allahu tacaala canhu oo xeradii Islaamka uu dib ugu soo celiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, man yartada qofkii cadceedsada, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisii ka cadceedsadoo ka laabta oo gaala raac noqda, fasawfa jeer dambe ayaa ya'ti illaahu Ilaahay wuxuu la imaanaya biqowmin qolo yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu iyaguna Ilaahay jecel, qowmkaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniinta u dabacsan, acizatin oo ku adag cala alkaafiriina gaalada. Bal maanta fiiri madaxda muslimiinta ee aada meesha kala taagan yihiin, mu'miniintana lama tusi karo, soo dhowaysan mayaan. Gaaladana goortay arkaan halkaasay se waxay usoo dhaweynayeen aan la arago la maqan. Yujaahiduuna xaalay ku jihaadayaan kuwaas fii sabiili illaah liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna mana ka cabsanayaan raggaasi lawmata laa'im, Ilaahay diintiisa iyo xaqa cid ku dagaasho dagaalkiisana ka cabsan mayaan, ma kala jecla. Waa lala dagaalamaya, waa la caayaya, waxbaa laga sheegayaa, laakiin ka cabsan maayaan. Walaa yakhaafuuna ka cabsan mayaan Lawmata laa'imin, mid dagaalaya dagaalkiisana ka cabsanaya. Qofku xaqa hadduu caddeeyo oo xaqa uu ku dhegan yahay oo si lilaahi daacada ugu hadlo, maanta waa la nabcaysanayaa, wax ma kala yaqaan baa la odhanaya, waa nin iska hadlaya, adduun war uma hayo, wadaad miskiina weeye. Saasaynu arkaynaa maanta. Allah mustacaan. Xaqa keligaaba ku ahowno, weligaa xaqa ku dhegano, keligaa xataa haddaa ku tahay xaggay xagga midnaha warka uga leex, maxaa yeele Ilaahay baa kula jira. Allah wuxuu yidhi: daalika, arrintaas, qoladaas tilmaamahaas leh, Ilaahay sifaadka inuu siiyey, fadlullah, Ilaahay fadligiisa weeye, lama wada helo, waa fadli Ilaahay, dheeraad Ilaahay uu siiyey. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa fadligaas, man yashaau, ciddii uu doono. Waa tilmaamahaas lasoo sheegay, dad Ilaahay jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel, muuminiinta u dabacsan, gaalada ku adag, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, cid xaqa wax kaga sheegtana aan ka cabsanay, waa fadli Ilaahay. Wallaahu Allahna waasicun, Allah fadligiisu waasac yahay wey, caliimun, oo ogaal badan oo cilmigiisu uu waasac, wax walba og yahayo, oo fadligaas cidda macnaha munaasibka u ah Ilaahay waa og yahay. Haddii marka gaaladii layska reebay xigta in laga dhigto, yaa xigta laga dhiganaya? Waa kan: inamaa waliyukum, xigtadiin, Allahu, Allah baa xigta idiina muuminiinay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogayo, si fiican u tukanaya, asalaata, salaadii oogaya, asalaata, salaadii oogaya, oo wayutuuna bixinaya, azakaata, zakada bixinaya, iimaan iyo camal saalix ayay isku dareen, walxaale hum iyaguna raakicuun, kuwa khushuucaya way markay tukanayaan, salaadooda waa ku khushuucaya, ama raakicuun, sunnayaal badan kuwa tukanaya weeye. Wahum raakicuun. Shiicada iyo nimanaan fiicnayn baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa iyagoo rukuucsan bay sakada bixinayaan, oo Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ayaa maalin isagoo rukuucsanay miskiin wax weydiistay, markaasuu faraantigiisa u tuuray. Markaas haddii wax ka jiraa ma jiraan, marka la rukuucsan yahay saka lama bixin karo, waxaan lama bixin karo, bal qofku haddii salaadii inay ka budh ayuuba khatar ku jiraa. Marka raakicuun ama khaashicuuna weeye, ama sunnayaal badan bay tukanayaan. Waman yatawalla Allaha, Allah qofkii xigta ka dhigta, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allahi, kuwaas xisbiga Ilaahay weeye, xisbiga Ilaahay, hum iyaga unba alghaalibuun, kuwa adkaanaya mar walba. Weli waxay noo socdaa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xarimayey gaalo nimanka la yidhaahdo nooc kastoo ay yihiin, sokeeya in laga dhigto, in xigta laga dhigto, in la aamino, in la isu dhiibo, in lagu kalsoonaado, in la hoos fadhiisto baahidaada. Haddaad adigu aadan shaqaysan oo gaalka baahidaada aada u dhiibatid oo aad tidhaahdid waxaan kaa raba mashaariic iyo gargaar iyo waxaan u baahanahay, isu dhiibitaanka midka ugu khatarsan wey. Maxaa yeele mar haddii hunguriga ay ku hayaan iyo dhaqaalaha, iyagaa ku xukuma dadka. Qofka hunguriga u haya ayaa suu doono ka yeela. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay, diinakum, diintiina, huzuwan ay mahzuu'an bih, mid lagu jeesjeeso, walaciban, iyo mid lagu ciyaaro, oo min aladiina kuwii ah, mintaana tii bayaaniyada ahayd wey, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, waa Yahuudiyo Nasaare, min qablikum, idinka hortiin, waalkufaara, gaaladiina xigtaha ka dhiganina, waa kuwii mushrikiinta ah, awliyaaa wakaas awliyaaa. Laa tattakhiduu mafcuulkeedii labaad halkaasuu dhacay, awliyaaa xigtaha ka dhiganina gaalo noocay tahayba. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin muuminiina, kuwa muuminiina, Ilaahay kaga cabsada gaaladaas inaad xigta ka dhigataan, Ilaahay kaga cabsado, macnaha ka digtoonaada, arrintaa iska ilaaliya. Aayaddana waynu arkaynaa, Ilaahay mar kale wuxuu ku xarimaya in gaalada diinteenna waxa lagu jeesjeeso iyo ciyaarta ka dhiganaya, ama ehlu kitaab ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen, in xigta laga dhigto ayaa Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa ka maxaa yeelay dee diinta Islaamku iyaga waxay la tahay waxaan jirin oo iska ciyaar ciyaariyo waxa lagu jeesjeesa ah, xaqii bay ku jeesjeesayaan. Waa ka yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay, diinakum, diintiinni ka yeeshay, huzuwan ay mahzuu'an bih, mid lagu jeesjeeso, walaciban, mid lagu ciyaaro ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, Min qablikum, idinka hortiin. Walkufaara, walkufaarina mar waa la akhriyey oo markaas min aladiina baa lagu cadfay, walkufaari oo min alkufaari kuwii gaalada ahaayo mushrikiinta ahaayo. Walkufaarna qirada haddaynu arkayna kufaara waa la kordhigay oo markaas waxay toos uga cadfan tahay aladiina ittakhaduu. Waa kaas ile aladiinaas hore waa mafcuulkii koowaada ittakhaduu, mafcuulkii labaadna waa kan awliyaa. Gaalo noocay tahayba xigta ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniino Ilaahay rumeeye oo iimaan dhaba la yimid. Waxaa cibaadaada aynu la imaanayno gaaladu ciyaar ciyaar bay la tahay iyo waxaan macno lahayn. Allah wuxuu yidhi: waidaa naadaytum, markaad isugu yeertaan, ila salaati, salaadii aad isugu yeertaan oo salaada loo adimayo, ittakhaduu, waxay ka yeelanayaan, haa salaadii, husuwan, jees jees bay ka dhiganayaan, mahzuu'an bihaa, mid lagu jeesjeesay ka dhiganayaan, walaciban, iyo mid lagu ciyaaro. Ilan waagii hore markii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici kadhay gurina qof muslima inuu degan yahay, kan ku xigana gaal inuu degan yahay. Qofka muslimka ah marka salaadiisa uu adimayo ama masaajidka laga adimayo, gaalkii waa ku jeesjeesi jiray: war xaggee u socdaan? Maxay raadinayaan? Maxay samaynayaan? Waa jimicsanayaan, waa ciyaarayaan. Waa kale dadka muslimiinta qaar ka mida maanta salaada marka waxay u yaqaan in badan waa iska jimicsiyo waka. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waidaa naadaytum, markaad aada isugu yeertaan oo macnaha salaadii loo adimo weeye, ila salaati, salaadii, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan, husuwan, mid lagu jeesjeeso, walaciban, iyo mid lagu dheeldheelo. Allah wuxuu yidhi: daalika, arrintaana waxaa ka keenay, biannahum, bisababi annahum, iyagu, qowmun, qolo inay yihiin, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn. Sideeda jees jees iyo ciyaar ciyaar qofka ku dhaqmaa waa qof ciyaar suuq ah oo aan caqli lahayn. Haddii wax lagu jeesjeesayaa diin ay tahayna, iyadana warkeedaba daa, qofkaasi qof sii liita wey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka cabiray nimankaas inay yihiin waxaan caqli lahayn. Maxaa yeelay waxaan caqli lahayn baa jees jeesa oo ciyaaro dadka ku ciyaara. Allahu akbar. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahay: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, hal tanqimuuna, ma nagu karahsanaysaan, ma nagu nacaysaan, minaa, annaga xagga yaga, ma wax kalaad nagu nacaysaan, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooye, billaahi, Allah, iyo wamaa kii unsila naloo soo dejiyey, ilaynaa, xagga yaga loo soo dejiyey, ma wax kalaad nagu karahsanaysaan, iyo wamaa kii inaan rumaynay unsila la soo dejiyey, min qablu, hor intaan nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Wa anna akharakum, iyo idinka badankiinu inaad tihiin darteed mooye, ma wax kalaad nagu nacaysaan, faasiquun, kuwa faasiqiinoo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Halkaana Ilaahay wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa ku tirahda ahlukitaab, wax kale miyaad nagu nacaysaan annagu inaan rumaynay mooye Allah iyo qur-aanka Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo kutubii hore Ilaahay uu soo dejiyey oo nabigeena ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam? Intaa miyaa nagu karahsanaysaa? Dhinaca kalena arrintaa waxaa keenay inaad faasiqiintihiin, wa anna aktharakum faasiquun. Waa kan oo markaas dhinacna waxaa keenaya macnaha inaad nagu nacdaan xaqaas aanu rumaynay, idinkaa faasiqiina wey. Waa kan oo tan hore waxaad nagu karahsanaysaan iimaanka aanu rumaynay Allah iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Tan labaadna arrintaa inaad nagu karahsaan waxaa keenaya niman faasiqiinaad tihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen labada arrimoodba muuminiinta ay ka dhacaysaa bay yidhahdeen. Oo markaa waxay yidhaahdeen: qul, waxaad tidhahdaa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ku ehelka u ahaayo, hal tanqimuuna, ma nagu nacaysaan, minaa, annaga xagga yaga, ilaa an aamanna, inaan rumaynay mooye, billaahi, Allah, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey, ilaynaa, xagga yaga, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey, min qablu, hor. Wa anna aktharakum, sidoo kale ma waxaad nagu nacaysaa, wactiqaadunaa, iyo ictiqaadka yaga annagu aanu rumaysannahay, anna aktharakum, badankiinu, faasiquun, kuwa faasiqiin Ilahay daacadiisa ka fogaaday inaad tihiin. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, hal unabi'ukum, ma idinkaga warramaa gaaloy, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, nacaybka idinku aada nacab tihiin oo annaga aada shar noo aragtaan iyo dhib oo sidaa darteed aada nagu nabcaysateen, wax ka shar badan. Kaasi shar maahay, waxaad nagu nacaysaa shar maahay, waa khayre. Wax taas ka liitoo ka shar badan ma idiin sheega? Qul, waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, idinkaga warramaa, Bisharin wax ka shar badan oo ka liita min daalika nacaybka idinku aadna necab tihiin oo diinta iyo xaqa aan rumayn aada u haysataan waxun inuu yahay, kaasi shar maaha eh, shar waa midka idinka idin haysta. Waa kan oo maxay tahay? Waa tan mathuubatan abaalmarin weeye, abaalmarintaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Mathuuba badanaa thawaabka waxa ajarka oo khayrka ayaa loo adeegsada, laakiin mathuuba meesha bimacnaa cuquuba, cadaab wey. Mathuubatan cadaab oo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday wey, oo idinka Ilaahay idinku cadaabayo. Huwa kaasoo Ilaahay uu ku cadaabayo man lacanahu Allahu, qofkii Ilaahay uu lacnaday oo lacnad Ilaahay uu ku dhiftay, oo waqadiba Allahu uu carooday calayhi korkiisa, oo wajacala Ilaahay uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata daayeeradii, waalkhanaasiira iyo doofaaradii, oo wacabada caabuday adaaquuta shaydaankii caabuday ama qooqaagii. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun ka shar badan oo shar ah makaanan xagga golo joogga iyo makaanka iyo deegaanka, kuwaasaa u shar badan. Waa dallu iyagaa dhunsanaan badan can sawaa'i sabiili, jidka kale barkiisa in laga dhumana kuwaasaa u dhunsanaan badan. Waa kan macnuhu waxa weeye, iyagu waxay sharaysanayeen oo ay nabcaayeen dadka muuminiinta ah, waxayna ku nabcaayeen iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay, warkaas idinku sharka aad u haysataan shar ma aha, laakiin shar waa abaalmarinta Ilaahay idinka uu idin abaalmarinayo oo Ilaahay idin ciqaabayo. Oo maxaa Ilaahay ku ciqaaba? Horta lacnad baa Ilaahay ku dhiftay, Ilaahayna waa uu carooday, qayb iyaga ka midana daayeero ayuu ka dhigay, qayb iyaga ka midana doofaaro ayuu ka dhigay. Waa nimanka asxaabu sabti iyo ee maa-idadii markay beeniyeen, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Waa ka ee kuwaasoo haddana daaquudka caabudi jiray iyo shaydaanka, kuwa arrinta sharta ahay taa weeye. Marka beloo dhinacii jidhaa weeyahe, annagu waxaa ma anaa nin haddaan mu'miniin nahay. Macnuhu sidaa weye. Qul waxaad tidhahdaa, hal unabbiukum idinkaga warrama bisharin ee ismu tafdiilkan booskiisi ma aha baa layidhi, maxaa yeelay dhinaca kale sharba ma jiro. Macnaha iimaanku shar ma ahe, waa khayr, laakiin bisharin haddii loo celiyo iyaga nacaybkooda mu'miniinta ay necab yihiin waa suurtagal markaas, maxaa yeelay shar weeye arrintaas. Marka nacaybka aad necab tihiin, aana necab wax ka sii xun ma idiin sheeganaa markaa noqonaysa. Min daalika nacaybkaas kaasoo ah mathuubatan abaalmarin weeye, ama mathuubatan abaalmarin ahaan xagga abaalmarinta oo markaa tamyiiz laga dhigo. Hal unabiyukum idinkaga warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika nacaybka aad necab tihiin ama iimaanka yaga haddaad shar u haysataan, mathuubatan xagga abaalmarinta cinda Allaahi ilaa agtiisa qofka laga abaalmariyo, qofka agtiisa laga ciqaabo waa oo kee yahay huwa kaas man qofkii weeye lacanahu Allah Ilaahay lacnadu ku dhiftay, waa yahuud iyo nasaara, oo waqadiba uu u carooday calayhi korkiisa, oo wajacala uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda alqirada daayeeradii waalkhanaasiira iyo doofaaradii, oo wacabada caabuday adaaquut shaydaankii caabuday iyo wax kastoo Ilahay la caabuday baa soo gelaye. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun ku liita makaana xagga makaanka, kuwaasaa liita, maxaa yeelay makaankooda naar weeye. Waa dallu iyagaa dhunsanaan badan can sawaa'i sabiili ay can wasti sabiili, waddada bartankeeda in laga dhumana kuwaasaa ka dhunsanaan badan. Adduunkana waa dhumeen, aakhirana makaankooda naar weeye. Allah wuxuu yidhi, waidaa jaa-ukum markay idin yimaadaan kuwa munaafiqiintood, waidaa jaa-ukum markay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay. Oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa munaafiqiintii yahuudda, ila iyagu munaafiqiin bay lahayd. Waidaa jaa-ukum markay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay, walxaali qad xaqiiqe eh qad dakhaluu waxay idinla soo galeen bilkufri gaalnimay idinla soo galeen markay leeyihiin muminiintan ka mid nahay. Walxaali hum iyaguna qad xaqiiqe eh kharajuu waxay la baxeen bihi gaalnimadiina waa idinkala baxeen. Marna qalbigooda iimaan ma gelin wey. Markay ilahay muminiin baana idiin soo gelayeen gaalay ahaayeen oo gaalnima idinla soo galeen, markay idinka tegayeenna gaalnimadii bay idinkala tegeen, idinkala baxeen. Wallaahu Allahna aclamu isaga ogaal badan bimaa kaanuu waxay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarsada kufriga nifaaqay qarsanayaanna Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, oo cid haddii Ilaahay ogaal kula simani ma jirto. Wa taraa waad arkaysaa kaiiran in badan Oo minhum kuwaa ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan, waa kuwaas yahuudda ah ama munaafiqiintooda. Wa taraa waad arkaysaa kaiiran in badan minhum iyaga ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan fil ithmi, dembigii inay u degdegayaan Ilaahay ay ku caasinayeen, walcudwaani, dulmigii dadka kale ay dulminayeen inay u degdegayaan in badan ayaad arkaysaa. Sidoo kale wa aklihim ayaad arkaysaa inay u degdegayaan cunitaankooda asuxta, xaaraanti ay cunayaan, xaaraan cunayaal wey. Labiisa waxaa xumaaday maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala, camaluhum haadaa, camalkoodaasaa ugu xun. Waa ka wataraa waxaad arkaysaa kaiira in badan minhum iyaga ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan ayaad arkaysaa fil ithmi, dembigii iyo wal ithmi. Culimadu waxay yidhaahdeen waa macsida Ilaahay ay ku caasinayaan oo kufrigii macaasidii kale ah, walcudwaanina waa dulmiga khalqiga Ilaahay ay dulminayaan, iyo wa aklihim, cunitaankooda ayay u degdegayaan fi asuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labiisa waxaa xumaaday maa kaanu waxay ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camal fala. Allah wuxuu yidhi lowlaa maxaybay Allah maxaybay yanhaahum ay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna, culimmadoodii ee Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, waalaxbaaru iyo culimadooda. Culimadu qaarkood waxay yidhahdeen alrabbaaniyuunana markaan culimadii yuhuudda loo jeeda, alaxbaarna cubaadii nasaarada loo jeeda, laakiin labadaba haddii yuhuud laga dhigo, alrabbaaniyuuna waa culimada iyaga cilmigooda uu dheeraadka yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa culimada awoodda dowladnimo haysta, walaxbaaruna waa culimadii caadiga ah. Maxay uga reebi waayeen can qowlihim hadalkooda alithma, dembiga ay ku hadlayaan, wa aklihim iyo cunitaankooda assuxta, xaaraanta ay cunayaan? Alla culimadoodii maxay uga reebi waayeen? Labiisa waxaa xumaaday maakii kaanuu ay ahaayeen culimadoodu yasnacuuna kuwii sameeya oo ah munkarkaa inaanay ka reebin. Culimada mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen aayaddaani waa aayadda ugu xanuunka badan dadka culimada ah markii ay munkarka ka aamusaan oo dadkooda xaaraanta aanay kala hadlin oo dembiga aanay kala hadlin oo dulmiga aanay kala hadlin ay iska aamusaan. Labiisa maa kaanuu yasnacuun, wax ay sameeyaan waxa ugu xunkaa wey. Ee dadku maanta haddee waa wada culimo, kulli cilmi baa la wada leeyahay, waa wada culimo dadku. Marka waxa ay sameynayaan xun, xaaraanta la cunayo, dembiga la sameynayo, dulmiga ummadda laga gelayo, qof walbaa dadka waa inuu ka reebaa. Haddii kale waxaa la gelaya labiisa maa kaanuu yasnacuun. Allah mustacaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.